Maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo weheliyo barasaabka gobolka Salal Muuni Maxamed Nuur ayaa maanta sidoo jira u dhagax dhigay saldhig cusub oo ay yeelanayso degmada Boon ee gobolka Salal. Waxaana mas-uuliyiintan ku soo dhoweeyey degmada Boon maamulka degmadaasi, odayaal, waxgarad iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Ugu horeyn waxkaasi hadal kala duwan ka soo jeediyey maamulka iyo qaar ka mid ah odayada waxgaradka degmada Boon, waxaana hadalladii ka mid ahaa.
Maanta waxaana la jooga wafti laba dhinacba nooga yimiday, guddoomiyihii gobolka Salal iyo guddoomiyihii ama maayarkii degmada Boorame, taliyihii qaybta ee gobolka Salal, xildhibaano iyo bulshaweyntii Boonba. Maanta halkan waxay goobjoog ka yihiin saldhiggii muddo halkan aynu in badan kaga dhawaaqnay, baahideennana ahayd, oo run ahaantii afar jeeroo hore maamulkii hore iyo golihii deegaankuba ay halkani afar jeer yimaadeen oo ay dhagax dhigeen, haddana ay xagga Alleh ka suuro geli weyday in uu dhismihii saldhiggu suuroobo. Ayaa maanta waxaa soo afjari doona guddoomiyaha degmada Boorama iyo xildhibaanadiisa. Markaa waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay ka degma ahaan, maamulka gobolka iyo ka degmada Booramana aad baan ugu soo dhowaynaynaa, niyadna waanu haynaa. Intaa haddaan hadalka
Waxaan idinku soo dhoweynayaa degmadayadii. Arrintani wax badan bay soo socotay. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan bilaabanno meel dee aan wax ku qabsanno. Waxaa lanoo tarxiili jira uun Xariirad iyo dhulkaas. Inaan hello saldhigaan leenahoo ninkii dembi gala halkan laga qabto oo halkan lagu sameeyo. Aad iyo aad baan maaragtay, hadal badan uma baahna. Waan soo dhoweynayaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u mahadnaqaynaa horta marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, marka labaad maayarka degmada Boorama ee suuro geliyey ama hirgelinaya saldhiggan ee sidii hore u ahaan jiray ka bedelay bilaabayana maanta waan u mahadnaqaynaa isagana. Ilaahayna mahadaa ka gaadho. Waanu ku soo dhoweynaynaa Boon. Waa degmadaadii, waa gobolkii, waa hooyadii, waa magaaladii labaad ee gobolka, waa magaalo ballaadhan. Saldhiggana aad bay ugu baahnayd, uuna ka raagay. Waanad ku mahadsan tahay, guddoomiye.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waa la bilaabayaa shaqada hadda maanta marka laga bilaabo. Intaa waxaan ku darayaa bulshada degmada Ilaahay ku beeray in badan baad sugayseen. Dee waa inaad idinkuna nala qabataan wixii talo iyo tamar intaba ah.
Waxa weeyaan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqay Ilahay baa mahadleh maayirka saaka soo afjaray. Way wado dadaalka qoladii hore, way waday qoladii golihii degaankii ka horreeyey iyo maayirkii ka horreeyeyba, laakiin saaka wuxuu nasiib u helay maayirku inuu soo afjaro wixiina wareejiye lana bilaabo intaas inay saaka israacdo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Annagana wuxuu naga soo furtay saaka saldhig la'aan iyo sariibadda oo noo saldhig ahayd oonu iyadana dadkii lahaa u bannayn doonno haddii intan inoo dhisanto. Saaka waxaan u malaynayaa hawl fara badan ayaa inaga degtay marka waxaasoo dhan laysku daro.
Waxaynu u joognaa dhagax dhigga saldhigga Boon oo muddo badan ku jiray qorshayaashii dowladda hoose ee Boorama, laakiin hana fulin. 2 bilood, 3 bilood ka hor baanu assessment u nimidnoon qiimaynoon magaalada iyo deegaanada nimidnay. Dabadeedna waxyaabo fara badan oo ka dhiman oo ka mid tahay saldhigga iyo sariimadii iyo baahyo badan oo asaasiya oo kuwii laga maarmaankii ayaynu aragnay. Maadaamuu amnigu number one yahay, in saldhig la helo daruuri bay noqotay.
Geestiisa waxaa isagoo halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaanu fahin ka bixiyey saldhigani maanta laga dhagax dhigay degmada Boon, waxaana uu yidhi:
Boon ee laga dhisayey Boon oo muddo badanba ay filayeen dad aynu maanta bilowno haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan lena aan rajaynayno inuu inoogu dhammaado. Mahaddaas Ilaahay baynuu celinaynaa inoo suuro geliyey. Wax kasta karti iyo awood iyo hanti kuma yimaadaan, laakiinse waxa weeyaan waa suurtagelinta Ilaahay. Talabaadna 8 sannadood baa degmada Boorama uu miisaaniyaddeeda ku jiray, laakiin waxaan rajaynaynaa in innaga oo caafimaad qabna saldhiggaasoo dhammaystiran aan xadhigga ka jarna haddii Ilaahay idhaahdo. Baahi fara badan baa jirta oo bulshadeenna deegaanadeenna ka jirta, laakiinse amnigu wuxuu kow ka yahay waxyaabaha aynu tabayno, oo haddii aynaan amni helin horumar kalena iman maayo, lana cibaadaysan maayo. Sidaa darteed weeyaan sida aan u dardargelinayno inaynu ku horrayno saldhigyada iyo waxyaabaha inoo suuro gelinaya amniga. Baahiyaha asaasigii way fara badan yihiin, marba intii suuragala ayay muhiim tahay inaynu wax ka qabanno. Annaguna waxaan rajaynaynaa.
In deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada Boorama ama degma doorashada aan annagu ka soo baxnay ka mid a, in waxyaabo fara badan oo baahiyaha asaasigaa ka mid a, haddii Ilaahay dhaa suurogeli.
Ugu dambeynta waxaa kaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal Muulid Maxamed Nuur, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta Awdal iyo Salal bay isugu timid. Markii hore arrintiisa Awdal unbaa haysay, laakiin maanta Awdal iyo Salalba way wada taagan tahay. Intaa marka laga tago, waxaan ugu mahadnaqayaa saaxiibaday, maadaama sanadku 22 yahay. 21kii hadduu ahaan lahaa, waxaan odhan lahaa golihii horaa dhigay, laakiin hadday 22gii tahay, golahaasaa iskale. Wixii 22 bilaabmay golahaasaa leh. Marka iyagana waxaan leenahay, maadaamoodeen garateen inaad contractorkiina soo kaxaysaan, dadkii contractorkii aad ku wareejisaan, aad iyo aad baa umahadsantihin. Horumarkaasunbay ka mid.
Safi Caraale, Ariel TV, Boorama.